Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacday xafladda si heer sare loo soo agaasimay oo ahayd mid qalinjibin ah oo ay ka qalinjibinayeen ku dhowaad arday gaaraysa 29 arday oo ay ka soo qalinjibiyeen jaamacadda Ganaane oo ku yaala magaalada Baydhabo. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka mid ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo mas'uuliyiin ka socota bahda ganacsiga. Waxaana qayb ka ahaa bahda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulada iskuulada iyo kuwa jaamacadda magaalada Baydhabo. Xafladdan qalinjibintan ayaa ahayd dufcaddii saddexaad ee ka qalinjibista jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa meesha ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ee golaha aqoon-yahanada oo inta badan guwaabiyey dhallinyarada maanta qalinjibisay.
Eed iyo eed aan faraxsana, mayba ahaa arday ku mid eh jaamacadda Ganaana.
Oraha waxaa jirtaan isticmaalo la yidhaahdo: ciqaab waxa ugu xun marka aad masheer isugu tahay. Ciqaabka ugu xun ee qof bini aadan ciqaabmo waa marka aad masheer isugu tahay. Xabsiga ugu xunna waa markaad shaqaalo tahay. Waxaan doonaynaa inaad shaqaalo noqonin. Waxaan leenahay, waxaan rabnaa inaad noqotaan shaqaystayaal ama loo shaqeeyayaal si aad u taajirtaan. Ilaa ma taajirinin shaqaalaha, shaqaale ma taajiro. Taas marka waxaan leenahay, haddii oraha waxaa la yidhaahdaa waddanka qabyaaladaa ka jirta, intaa ka jirta, intaa ka jirto, ogow suuqa qabyaalad kama jirto. Soo saas maaha? Suuqa qabyaalad kama jirto, hal abuurka qabyaalad kama jirto. Oday lagaama rabo, wasiir lagaama rabo, xildhibaan lagaama rabo, cid lagaa rabo ma jirto. Soo maaha? Haa, marka suuqaas aan kuu rajaynaynaa inaad wax ka keensata, taasaan kugu dhiirigelinaynaa. Fariimahay ugu dambeeya waxaan leenahay dadka wax bartay ee adin ka mid tihiin, waxaan jecelnahay insha Allah in waxbarashada lasii zaa'idiyo. Gobolka Baay ayaan ku sugannahay, shantiisa degmo qaar baa maxay ahayd dugsi sare la'aane, qaaraa dugsi hoose la'aane. So waxaan jecelnahay insha Allah in meeshaas la gaarsiiyo, cilmiga la furfuro, isan inta lagu haynin. Dowladda iyo kambaniyada shaqada bixiyana waxaan leenahay in maxay ahayd dhalinyarada loo maxay ahayd loo fududeeyo, khaasatan dadka bangiyada ka shaqeeya, sida Ustaad Dahabshiil, sida
Insha Allahu tacaala hoba dugsi dhamaysana, haddana may bedelaane, jaamacadda ay bedelne, masterna ay bedelne, doctorna ay bedelne, ay dhibine insha Allah.
Hambalyo, hambalyo. Runtii wali hambalyayay ardayda ha ku qalin jabiydi, ha ku qalin bedelatay jaamacadda Ganaane University.
Si isinba aragahaytan, may farxadinga anti geeka intaana ha ku jeedi oo hasiin dhawaay kelimidii ardayda oo hadhawaayo kahayti. Eedyadaan faraxsana, farxad dartiya ma hadal kora. Maysan laha mar lamaad, mar saddexaad ha dhowaada, gacmo furan ha ka dhowaada. Mayb waa jaamacadda Ganaana xafladii, mayb waa dufcadii saddexaad yow by three. Sanadkanna maynin qalin jibiyahayte arday deerasa 29 arday. Jaamacadda intii furanta may ku qalin jibiday 64 arday oo shal duwan, kulliyaad shal duwan ah iyo ku qalin jibiyeen. Eediyadan mahadsantiin. Meel inta kusii fayl intii hasin ku dhawayno jeelayni noor ha lahaada waqtiga yar oo dibandhina sin ku raaligeliyaana. Eediyadan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wa shukran calaa xusni istimaacikum.
Magaalada maadaama ay meel ahaay matalan degmada Madiina nahaas ma dhon Baydhabo dharkin la iyo wadajir iska tare Baydhabo ma dhon igu saasatila laqaba hatan meel ahaay hambol noo helay meel ahaay meel feele wala jeer wadaadku saaxiibkee iyo ma eray oo iyo meel eray iskool ma galoon barto sifeele kitaaben barad ilaa umaadisit hornimiyu ma eray aan baadiyo kuway ma eray haraawa heer anoo haraawa heer ahaan oo hedhan hatama iskool in lagu.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Koolkooliyow, wuxuuna bogaadiyey dhalinyarada maanta ka qalin jibisay jaamacadda Ganaane ee magaalada Baydhabo, isagoona ballanqaad u sameeyey.
Ilaaha idmo, ardaydan oo hadda maanta qalin bedelanayso, wasaarad ugu horeyso wasaaradda caafimaadka, ardaydan maanta qalin bedelanayso waxaan rajaynaynaa in shahaadadooda lagu qiimeeyo, aqoontooda lagu qiimeeyo, shaqaalanimadooda iyo waxay rabaan hamigoodana in horta loo fududeeyo. Marka koowaad, wasiirka ganacsigana aad iyo aad ugu mahadsan tahay, mudane wasiir.
Maadaama adi aad tahay wasiirka ganacsiga, waxaan kaa rajaynaynaa ardaydan maanta qalin bedelanayso oo soo barteen maadada ganacsiga, waxaan kaaga fadhinaa iyagana ee ganacsi in loo furo, loo fududeeyo. Hadday u baahan yihiin hataa in la siiyo kaarka aqoonsiga, in waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala iyagana inaa u fududeysid. Guddoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeya asagane waxaan fariin ugu dirayaa shareecan low dadkii ka soo qalinjibiyeen iyo wasaaradda cadaaladda abukaatay u badan yihiin, abukaatnimadooda in lagu tixgeliya haddii Ilaaha idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Cabdullahi Maxamuud Cabdulcafaan, telefishinka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.